أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
حسبك، بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله maanta oo taariikhdu ay tahay 1442-kii bishii Shawaal, lixdeedii, lixdii Shawaal, insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan clip yaroo kooban ama kelmad kooban inaan ka nidhaahno, hadduu Rabbi oggolaado, jasiiradda Sacaadadiin innagoo joogna, sacaadat alinsaan waxay ku sugan tahay, insaanka sacaadadiisa, sacaadat alinsaan waxa ay ku sugan tahay ayaan jecelahay. Sacaadat alinsaan ama liibaanta dadku waxa ay ku sugan tahay ayaan doonaynaa inaynu wax yar ka nidhaahno. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man camila saalixan, qofku hadduu camal wanaagsan uu la yimaado, uu sameeyo, man camila saalixan min dakarin aw untha, isagoo ama lab ah ama dhadig ah, camal wanaagsan qofka la yimaada, wa huwa mu'minun, haddana iimaan le oo mu'min ah, falanuxyiyannahu, waanu noolayn, waanu noolayn, xayaatan tayiba, nolol wanaagsan oo macaan baanu ku noolaynaynaa, walanajziyannahum ajrahum, waanan abaalinaynaa oo abaalkooga waanu ku abaalin, biaxsani maa kaanuu yacmaluun, waxa ay shaqaynayeen waxa ugu wanaagsan. Walaalayaal, aayadda haddaynu isdul taagno, Rabbi man buu yidhi. Ereyga man ihi waa ismu shardi oo ficlu shardi iyo jawaabu shardi ayuu sameeyaa. Jawaabku wuxuu ka dhashaa ficlu shardiga. Man camila saalixan, alcamalu saalix waxa ka dhalanaya alxayaatu tayiba ayaa ka dhalanaysa, oo mantaasi ay noo sheegaysaa. Dhinac kale haddaynu ka eegno ereyga man ah, lab iyo dhadigba wuu ku dhacayaa, ku yar iyo ku weynna waa ku dhacayaa ereyga man ah. Man camila saalixan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Alcamalu saalixaad waa camalka wanaagsan. Wuxuu noqon karaa camalka qalbiga ah, waxaa kaluu noqon karaa camalka jawaarixda iyo xubnaha laga sameeyo, waxaa kaluu noqon karaa niyada wanaagsan, intaba wuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa carabka waxa lagaga hadlaya hadalka ah, wuxuu noqon karaa gacanta iyo adinka waxa laga qabanayo. Waa man camila saalixan min dakarin aw untha. Rabbi shardi buu u xidhayo, wuxuu yidhi wahuwa mu'minun, isagoo iimaan le ayuu yidhi hadduu camal saalixa qofku uu la yimaado. Saalixa nakira laga dhigay, man camila saalixan, ama ha yaraado hadal wanaagsan oo yar, ficil wanaagsan oo yar, ama ha bato ama ha yaraado. Ilaahay baa jawaabkii yidhi falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Falanuxyiyan fa'dani waa jaze bay sheegaysaayo, shardigii camalu saalixa inuu ka dhashay bay sheegaysaa. Nuunu tawkiidku wuu inoo tawkiidinaya. Laamkan laamulqasamka ah waynu arkaynaayo, laamkan laamul amarka ah waynu arkaynaayo, waa laamul ama. Falanuxyiyannahu buu Rabbi leeyahy, waa laamulqasam, cafwan, laamulqasam weeyaano, waa dhaar oo kale. Ninku hadduu camal saalixa la yimaado, waa dhaar iyo tawkiid israacay, xayaato dayiba ah oo wanaagsan ayaanu ku noolayn buu Rabbi leeyahay. Welibana abaalkiisana sidii ugu wanaagga badan ama ugu quruxda badan ee wixii ay soo shaqaysteena ayaanu ku abaalinaynaa. Walaalaha i dhegaysanaya waxaan xasuusin lahaa ama naftayda iyo naftoodaba aan odhan lahaa, camalka saalixu waa shayga qura ee sacaadada iyo liibaanta lagu muto. Jasiiradii Sacaadudiin baynu joognaaye, waxyaabaha insaanka sacaadada u sababaya aynu ogaano. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku tilmaamay waxyaabo kale oo sacaadada abuura ama qofka insaanka ah qalbigiisa iyo naftiisa iyo adduun iyo aakharaba sacaado sabab ugu noqon kara iyo liibaan. Waxa weeyaan dikriga. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayay naftu ku xasishaa ama ay naftu ku degtaa buu Rabbi ina leeyahay. Haddaad doonayso deganaansho, haddaad doonayso liibaan tu adduunyo iyo tu aakharaba, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa badi, waa lagu liibaanaayey. Haddaba alaa bidikri illah Rabbi markuu leeyahay, dikrigani waa camalkii saalixa ahaa wax yaroo ka mida oo si gaara Rabbi uu usoo sheegay. Dhinaca kale waxaynu ognahay dikriga in lagu tilmaamay inuu yahay wax kasta oo bani aadamkani qabto waxa ugu weyn. Wuxuu Rabbi leeyahay: aqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llaahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Salaada ooga, salaada xumaha iyo zinadaba iyadaa qofka ka ilaalisa oo ka dhowrta. Dikriga Ilaahayna wax kaste waa ka wen yahay buu Rabbi leeyahay. Waladikrullaahi akbar.
Wallahu yaclamu maa tasnacuun. Ilaahayna suncadiinnan iyo shaqadiinna waa la socda oo Rabbi waa ka warhaya. Walaalaha waxaan kula telin lahaa inaynu xuska Ilaahay badinno, ama kor aynu u xusno ama hoos aan u xusno, oo aynu xuskaa Rabbi badinno si qalbigu uu inoogu dego, liibaanta adduunka iyo ta aakharana aynu u helno in sha Allahu tacaala. Waa baddii sacaadadiin. Waxaa kelmaddii intaasaan kusoo ururinayaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed. Sheekheenna qaariga iyo culimada kale aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran wa shukran jaziilan. Sheekh Mustafa, maxaad ku dari lahayd?